Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada war degdeg ah oo sheegaya in ciidamada Liyu Booliska ama ciidankii Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida loo daabulay, haatanna ay qayb ka yihiin ciidamada sida rasmiga ah uga dagaalamaya xuduudaha ama deegaamada kala duwan ee haatan dagaalku uu ka socdo, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka Oromada, xadka Axmaarada iyo xadka Canfarta uu la wadaaga deegaanka Tigreegu, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba uu dagaal lixaad lihii ku dhex marayey ciidamada maamulka Canfarta iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidanka deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidanka maamulka Axmaarada. Haddaba warkani degdega ah ayaa waxaa baahiyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Itoobiya, ahna madaxa howlgallada ee ciidanka militariga dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo isagu xaqiijiyey in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin dagaalka kana qayb qaadanayaan, isaga oo sheegay weliba in dowladda deegaanka Soomaalidu iyadu ay ku yaboohday amaba ay ku dhawaaqday ciidamadaasi in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagala hortegayo kooxda TPLF. Waa sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo la hadlay shabakadda amaba jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Addis Standard, oo ah midda ugu afka dheer ee dalka Itoobiya, iyadu inta badan baahisa wararka ugu maaragtay muhiimsan ee ay u gudbiyaan saxaafadda madaxa bannaani guud ahaanba bulshada dalka Itoobiya. General Birhanu Jula, sida aad aragtaanba, waxa uu sheegay in ciidamo kala duwan oo laga soo qaaday meelo kale amaba meelo aan ahayn goobaha dagaalka uu ka socdo ay ciidanka militariga dalka Itoobiya kala qaybgelayaan dagaalka ayna ka caawinayaan. Maamulada ballan qaadayna waxaa ka mid ah maamulka Soomaalida iyo maamulka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu si iskood ah ciidamada uga qaybgelinaya dagaalka. Waa sida uu sheegay madaxa howlgallada ciidanka militariga Itoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo aad aragtaan nuqulkaasi ay soo daabacday jariiradda lagu magacaabo Addis Standard, oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee iyadu baahisa wararka kala duwan ee dalka Itoobiya, ahna inta badan jariiradda iyadu baahisa wararka ka madax bannaan kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Marka laga yimaado dhawaaqa ama hadalka ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Itoobiya, uu isagu ku sheegay in ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ciidamadeeda, ayaa waxaynu wada ogsoonnahay in mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay marar kala duwan si cad u beeniyeen una diideen in wax ka mida amaba qayb ka mida ciidanka deegaanka Soomaalida ay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida cad uga hor yimidda, diidayna in ay ciidamada deegaanka Soomaalidu qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Sidoo kale ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isaguna sheegay markii wararkaasi ay si weyn ugu baaheen guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida. Sida aanu horeyba u sheegnay, wafdiga ay hogaaminayeen amaba uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo sidoo kale xubin xisbi Mudane Cabdiwaasac, ayaa dhammaantoodba sababtii ay u tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan ay cutubya ka tirsan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu uga qayb geli lahaayeen dagaalka ka socda deegaamada u dhexeeya xuduudda maamulada Tigreega iyo Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Waxaanu horay u sheegnay amaba maalin ka hor waxa aanu baahinay in xilli saqbarhkii ah cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida.
Oo lagu wado gaadiidka kala duwan ee loo yaqaano waaraadyada amaba shaambaxayraanta looga yaqaano deegaanka Soomaalida, oo ah gawaadhida shacabka loogu talagalay oo hadda ay adeegsadaan ciidanka Liyu Boolisku, in ay si xawaare ah ku dhex mareen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyada oo ciidankaasna markii ay magaalada ka gudbayeen amaba ay magaalada dhex marayeen gebi ahaanba la demiyey laydhkii magaalada si aan loo ogaanin waxa ay yihiin ciidankaasi. Arrintaasi waanu baahinay, waanu sheegnay, waxayna ahayd habeenkii ay u hoydeen magaalada Jigjiga mas-uuliyiintii, habeenkii labaad ee ay magaalada Jigjiga u hoydeen mas-uuliyiintii ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hor socday guddoomiyaha baarlamaanka ama House of Federationka dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax. Warkaasi oo aan horay u baahinay haatan waxaa xaqiijiyey oo si cad bannaanka u soo dhigay ku-xigeenka taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo sheegay in ciidamada maamulada deegaanka Soomaalida iyo kan Axmaaradu ay si rasmiya uga qayb qaadanayaan dagaalka, ayna soo direen dowlad goboleedyada labadaasi maamul mas-uuliyiintooda oo iyagu ballan qaaday in ay ciidanka militariga dalka Etoobiya ku garab istaagayaan dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Haddaba xan ayaa ku hadhaysa halkaasi iyo ciidanka ma la qaadaya iyo lama qaadi doono. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisuna waxay marar kala duwan sheegeen oo ay si cad u sheegeen in aanay jirin sabab ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay uga qayb qaataan dagaalka ay dowladda federaalka ihi kula jirto maamulka deegaanka Tigreega. Arrintaasi haatan meesha way ka baxday, waxaanan xaqiijinaynaa in si rasmiya ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu haatan ay qayb uga yihiin amaba ay uga dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta, goobaha haatan ay isku fara saarayaan amaba ay ku hardamayaan ciidamada halkaasi ku sugan ee qaybna ay ka soo jeedo xagga Tigreega, qaybaha kalena ay ka soo jeedaan xagga dowladda federaalka ah ama dhinaca dowladda federaalka ah milatarigeeda ay ku garab siinayaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ee laynoo xaqiijiyey amaba ay madaxdu ku adkaysanayeen inayna qayb ka noqonaynin dagaalkaasi haatan lagu qaadayo kooxda TPLF waa ay ka qayb galeen. Si rasmi ah ayayna ciidamadaasi maanta qayb uga yihiin dagaalka ka dhanka kooxda TPLF ee haatan ka socda deegaamada dhaca xuduudda Canfarta iyo weliba xuduudda deegaanka Axmaarada. Warkaasi waa xaqiiq, waxaana xaqiijiyey oo bannaanka soo dhigay ku-xigeenka taliyaha ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo isagu warbaahinta la wadaagay in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin dagaalka haatan ka socda deegaanka Canfarta. Horeyna waxaan u sheegnay in cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Canfarta ee Liyu Booliska loo yaqaano in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, ayna ka gelayaan dagaalka dhinaca deegaanka Canfarta, balse ciidamadii naloogu sheegay in ay yihiin ciidamo maamulka Canfarta ka tirsan in ay noqdeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Arrintaasi waa xaqiiq, waxaana xaqiijiyey ku-xigeenka taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka dowladda deegaanka Axmaaradu ay militariga dalka Etoobiya ku garab siinayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan dagaalka ka dhanka ah amaba lagaga soo horjeedo maamulka TPLF ciidamada iyaga ka amar qaata ee haatan halkaasi dagaalka ka wada. Akhyaarta hawada nagala socota, waanu ka xunnahay, adinkii salaada subax ayaa haatan la gaadhay oo aan maqlaynaa amaba masaajidka haatan laga adimay. Marka waan idinka raaligelinaynaa in adinkii la gaadhay salaada subax. Siday dooniba ha noqote ee ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku waxay qayb ka yihiin ama si rasmi ah haatan ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee la doonayo in lagu maquuniyo kooxda TPLF, kaasi oo dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintoodu ay sheegeen in aysan ka qayb qaadanaynin. Siday dooniba ha noqotee, waxaanu guud ahaanba haatan xaqiijinaynaa warkaasi oo uu xaqiijiyey ku-xigeenka taliyaha ciidanka Militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula. Waxaanu marka ka xunnahay amaba aan jecellahay halkan inaan ka sheegno in mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay uga been sheegeen shacabka deegaanka Soomaalida in aan la geynaynin ciidamada Liyu Booliska jiidaha dagaalka. Horeyna annagoo u sheegnay in aan waxba laga weydiinaynin mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida marka aan loo baahdo ciidankaasi in la howlgeliyo. Sidaasi daraaddeedna mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa muuqata in shacabka ayna xaqiiqda la wadaagin, ilaa iyo haatanna aysan ka warramin sida ay wax u jiraan, balse warkii iyagu ay meesha ka saareen waxaa xaqiijiyey taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya, General Birhanu Jula, kaasi oo isagu xaqiijiyey arrintaasi. Sidaasi daraaddeedna waxaan ka dalbanaynaa amaba aan uga fadhinaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in dhallinyaradaasi loo taxaabay lana geeyey jiidda hore ee dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafayna qaybta ka ahaa ciidamadii ka dagaalamayey jiidaha hore ee dagaalka ee ay ku hardamayaan ciidanka maamulka Tigreega ka amar qaata iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, gaar ahaana qaybta haatan ay ka mid yihiin ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu, in ay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu xaqiijiyaan kana hadlaan, shacabkana ay u soo bandhigaan tirada ciidanka loo qaaday jiidda hore ee dagaalka, taliyaha hogaaminaya, inta goobood ee ay ka dagaalamayaan, iyo haddii uu jiro khasaare soo gaadhay dhallinyaradaasi in ay si rasmi ah oogu soo bandhigaan bulshada. Sidoo kale inta dagaalku uu socdo in ciidamadaasi xaaladda ay ku sugan yihiin, goobaha ay ka dagaalamayaan, dhaawacooda, dhimashadooda, dhammaan in lala wadaago bulshada dowladda deegaanka Soomaalida si iyo sidoo kale ehelada iyo asxaabta iyo qaraabadii ay ka dhasheen wiilashaasi loo waariday furimaha dagaalka loona sadaqeeyey dagaal xaaraan ah oo ayna xaq ahayn in ay ka qayb galaan dagaalkaasi, oo runtii aan u aragno dhallinyaradeennu in ay ka qayb galaan mid ka mida masiibooyinkii deegaanka Soomaalida soo maray in ay noqonayso. Waxaynu wada ogsoonnahay sannadii 1998-dii dhallinyaradii ka soo jeeday deegaanka Soomaalida, xilligaasi oo uu ahaa Madaxweyne Khadar Macalin Cali, dhallinyaradii laga qoray deegaanka Soomaalida ee loo waariday furimihii dagaalkii ka dhanka ahaa dowladda Eritrea ama dagaalkii ay ku hardamayeen dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, dhallinyaradii loo qaaday, dhibaatadii iyo khasaarihii ka dhashay markii dagaalku uu dhammaadayna sidii loola dhaqmay dhallinyaradii baaqiga ahayd ee ka soo hadhay dagaalkaasi, oo aynu ogsoonnahay iyaga oo jajaba in Jigjiga lagu soo daadiyey, oo markii dambena ay noqdeen in badan oo ka midu kuwa waashay, kuwa maxaanku idhaahdaa curyaamay, cid ka warqabtayna aysan jirin. Si ayna taasi u dhicin, ama taasiba way dhici, laakiin waa in bulshadu ay heshaa xogta ciidamada, tirada ciidamada la qaaday, goobaha ay ka howlgelayaan, goobaha ay dagaalka ka gelayaan, khasaaraha soo gaadhay, saraakiisha hogaaminaysa, ehelada iyo qaraabadii ay maxaanku idhaahdaa ka soo jeedeen dhallinyaradaasi iyo ciidankaasi loo qaaday dagaalka. Waa in xogtooda ay si rasmiya u helaan. Arrintaasi yayna noqonin ayaan dhihi lahayn mar kale iyo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad tii ka dhacday Baadhme, Salambase, Shareero iyo weliba deegaamadii kale iyo ee xabaddu ay ka socotay 98-dii ilaa iyo 2000, oo ay ku waayeen in ku dhow ama ku dhowaad 11,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ay naftooda ku waayeen. Baaqigiina markii ay dhammaysteen ama dagaalkii uu dhammaaday inta laga ruqseeyey ciidamadii lagu soo daadiyey Jigjiga oo la yidhi meeleeya ama maareeya maamulkii xilligaasi ka jiray dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan filayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in uu xaadir u ahaa amaba goobjoog u ahaa. Siday dooniba ha noqoto, cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa haatan si rasmiya waxay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda xuduudaha ay wadaagaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada iyo weliba maamulka Tigreega, halkaasi oo ciidamadaasi ay noqdeen kuwa safka hore haatan ka dagaalamaya. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay qarisay, sheegtayna in aan loo qaadaynin ciidan Liyu Boolis ah furimaha dagaalka, iyadoo oo dowladdu mar iyo labo iyo saddexba ay ku adkaysatay in aanu warkaasi waxba ka jirin, balse annagu aan sheegnay oo aan sheegnay kuna celinay warbixintii ugu dambeysay ee tan ku xigtayna aan ku soo bandhignay. Sidaasi daraaddeed ciidamadaasi waa la xaqiijiyey, waxayna qayb ka yihiin haatan dagaalka ka socda deegaamada dhaca xuduudda Axmaarada iyo Tigreega iyo weliba xuduudda Canfarta iyo Tigreega. Lamana oga ciidamadaasi tirada ay yihiin rasmiyan, cidda hogaaminaysa ama taliyahooda, goobaha ay ka dagaalamayaan, khasaare soo gaadhay iyo sidoo kale waxa ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadaasi ay qariyeen waa in ay ka hadlaan axsaabta mucaaradka ah oo ay cod dheer ku sheegaan in ciidamadaasi tiradooda iyo goobaha ay ka howlgelayaan la caddeeyo, la sheego tirada la qaaday, sababta loo qaaday, haddii maxaanku yidhaahdaayeto ay jiraan askar dhimatay iyo askar dhaawacantay. Sidoo kale waa in eheladooda iyo qaraabadoodu si ay uga warhayaan, waa in odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, waxgaradka, axsaabta ama xisbiyada mucaaradku waa inay cod dheer ku dalbadaan ciidamadaas xaaladooda in lala socdo ee aysan noqonin ciidamadaasi kuwa la qariyo oo sidaa hadda loo qariyey qaadistoodu ayna u noqonin dhibaatada soo gaadha iyo goobaha ay ku sugan yihiinna kuwa qarsoon, oo haddii la soo celinayana aysan noqonin soo celintoodu mid qarsoon, wixii ka dhintay iyo wixii dhibaato ahe soo gaadhna aysan noqonin mid qarsoon. Waxaan ku boorinayaa guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka hormuudka ah, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culimaaudiinka iyo axsaabta ama kooxaha mucaaradka ahi in arrintani ayna ka aamusin ee ay cod dheer ku dalbadaan in la xaqiijiyo tirada ciidanka la qaaday ee uu ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga Itoobiya General Birhanu Jula, uuna ugu sheegay jariiradda Addis Standard in ciidamada ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka ay qayb ka yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. In dowladeennii ay qariso oo ay maaragtay tuxaab saarto, iskuna daydo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed in ay qariso, maxaanku yidhaahdaa, ayna sheegaan milatarigii Itoobiya, waa nasiib darro, waa mid ka mid a masiibooyinka iyo dhibaatooyinka shacabkeenna maanta ku habsaday ee haysta ee runtii ay tahay in laga hadlo. Sidaa daraaddeed dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, axsaabta iyo kooxaha siyaasaddu waa inay cod dheer ku dalbadaan faahfaahin rasmiya dowladda deegaanka Soomaalidu inay bixiso. Yacni ma sii ahaanayaan qarsoodi oo ciidankan way ka hadashay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka ayaa la yidhi, oo ay ku yaboohday dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna sidoo kale kula yaboohay oo qayb ka ah maamulada ku yaboohay maamulka Axmaarada. Waa maamulka Axmaarada iyo maamulka deegaanka Soomaalida, labada maamul ee sida rasmiga ah iyagu oogu yaboohay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, sida uu sheegay General Birhanu Jula, madaxa howlgallada ciidanka militariga dalka Itoobiya, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka dalka Itoobiya ama ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Say dooniba ha ahaato, waa in mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay faahfaahin rasmiya ka bixiyaan tirada ciidankaasi, goorta la qaaday, goobaha ay ka howlgelayaan, khasaaraha soo gaadhay waxa uu yahay, iyo dhammaanba axwaasha iyo xaaladda ciidankaasi marxalad kaste oo ay marayaan ama ay ku sugan yihiin inta ay dagaalkaasi ku jiraan. Waa in mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay si rasmiya arrintaasi uga maaragtay dadka ay ula socodsiiyaan oo ay faahfaahin ka bixiyaan, oo kii dhaawacma iyo kii dhinta iyo kii wax soo gaadhaanba waa in ay hay-adaha ku shuqullihi ay si joogto ah ama maalinla ah ay u soo gudbiyaan. Sidoo kalena waa in kaalin ay ku yeeshaan ciidanka mas-uuliyiinta amniga ee dowladda deegaanka Soomaalidu, yacni dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo goobaha ay ka howlgelayaan iyo waxa ay mudanayaan iyo qaabka ay u howlgelayaan. Ma aha in ay noqdaan xaabo xabadda laysaga dhigo, ma aha inay noqdaan iyagu looma ooyaan ku jira jiidda hore, ma aha inay noqdaan yacni kuwa xabadda laysaga dhigayo ee mar walba iyagu dhibanayaasha ah. Waa inay jiraan mas-uuliyiin ka damqanaya, mas-uuliyiin u naxaysa, mas-uuliyiin yacni dhiigga dhalinyaradaasi la soconaysa. Waa in ay yeeshaan xuquuq ay saacadna ku dagaalami karaan, saacadna ay ku nasan karaan, ee aysan noqonin iyagu dhufays xabadda lagaga gabado. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa inay si cad u sheegaan ciidankaasi tiradiisa, goobaha uu ka howlgelayo, goobaha la geeyey iyo meesha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay yihiin. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaanba akhyaarta, saaxiibada iyo bulshada Soomaaliyeed ee barta nagala socotaa. Waxaan soo gudbinaynay warbixin la xidhiidha cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo haatan si rasmiga uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda jiidaha hore ee ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Tigreega iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, oo ay garab siinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamada gaarka ah ee maamulka Axmaarada. Intaasi ayaana soo gudbinaynay. Dalabkaasna waxaan u gudbinay dowladda deegaanka Soomaalida ah in lala socda xaaladda dhalinyaradaasi iyo marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin, si loo ogaado goobaha ay ka howlgelayaan, goobaha ay ka dagaalamayaan iyo waxa soo gaadhay. Waxgaradka iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda ka duwan iyo kooxaha mucaaradka ah oo aan ogahay inaysan tabar badan lahayn, waxaan ku boorinayaa iyaguna inay la socdaan xaaladda ciidankaasi, dowladdana ay ku riixaan amaba ay ku cadaadiyaan in ay si dhab ah uga hadasho. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin le tan iyo intaan isugu imaanayno warbixinada xiga, waxaan idin leenahay nabaday iyo noori kulantee, noori kulantee, noori kulantee.